Wafdigan uu hogaaminayay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, waxaa ka mid ahaa diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Midowga Afrika, AMISOM. Waxaana xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda amniga iyo saraakiil ciidanka booliska Koonfur Galbeed. Gaadiid ciidan oo looga talagalay inay ku howlgalaan ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa safiirka uu ku wareejiyey gudoomiyaha baarlamanka, iyadoona gudoomiyaha uu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda amniga. Wareejinta furayaasha gaadiidkaasi kadib, waxaa si wada jir ay u kormeereen xarunta ADC oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo laga dhisi doono xarun lagu tababarayo ciidanka. Waxaa sidoo kale ay kormeereen saldhigga booliska degmada Baydhabo oo ballaarin iyo dayactir lagu sameeyey, islamarkaasina lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub, iyagoona mid mid u kormeeray xafiisyada kala duwan ee taliska uu ku shaqeeyo. Intaasi kadib waxaa warfidyaanka la hadlay Nicholas Berlanga, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan taageerada dhan walba ah oo ay siinayaan ciidanka booliska.
Southwest is probably one of the most advanced state in terms of this assistance. So this morning we came here to release some vehicles, to talk with the authorities about the strategy and the plans that they have for the next years, and also to discuss things that are still pending and need a quick solution. So we are very thankful for the
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa dhankiisa u mahadnaqay Midowga Yurub sida ay u taageerayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Ballaaran oo horkacayo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya nagu soo gaaray magaalada Baydhabo. Siduu safiirka hore u sheegayna, qorshaha imaatinkooda wuxuu ku saabsanaa inay hubiyaan qaabka ay u socdaan barnaamijka midaysan ee qorshaha booliska, qaybtii khusuusan kaga soo aadina ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimo qaybtaasoo ay qayb ka mida ay yihiin macnaha inay nagu soo wareejiyaan gaadiidkii loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada 400 ah loogu talagalay in loo tababaro waxa waaye sugidda amniga waddada dheer ee xiriirisa magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Runtii ciidankaasoo mar dhow tababarkooda uu bilaabmayo, ayna soo indhaindheeyeen halkii loogu talagalay marka in loogu furo. Runtii anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, runtii waxaan rabay anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oon wakiil ogahay munaasabaddan inaan uga mahad celiyo hay-adaha caalamka iyo Midowga Yurub kaalinta ay ka siiyaan dib u dhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ee ka soo kabanaysa burburkii hore uu soo gaaray. Runtii safiirkii saacadihii koobnaa uu nala joogay, runtii wuxuu aad iyo aad noogu ammaanay, igana codsaday inaan ka gaarsiiyo salaan iyo hambalyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii howlaha muddada uu xafiiska uu joogo, runtii horumarkii ay ku tallaabsatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khusuusan dhanka ku saabsan dib u dhiska ciidamadii sugi lahaa amniga dowlad goboleedka, runtii barnaamijyadii iyo meelihii ay soo mareen iyo warbixinadii aan siinay iyo waxyaabihii hore ula socdeen iyo meesha maanta ay taagantahay, runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu ammaano. Runtii taasna waxay ku timid dadaalkii ay muujiyeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kabinetkiisaba sidii markaa ay u gaari lahayn natiijooyin wax ku ola. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ayaguna booqashadayna soo booqdeen iyo caawinaadaas ay siiyaanba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidaa sheesaa warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.